Dadkii inagoo moodayn inay tawxiidka fahmeen, weli kaa arkay inay meelaha ka leeyihin madad madad yaa Jaylaani, oo culimadeen iyo saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa ay baryayaan. Arrintaasna waa arrin aada u khalada weeye. Tawxiidkuna muxaabaat ma gala iyo waa lagaa raalli ahaan iyo dad baa kugu kici iyo ummadda Ilaahay hadday kugu kacayso, Ilaahay hala baryo, Ilaahay keliya ha lagu xidhnaado. Culimada tawxiidkeena soo gaarsiiyey ceebaha dhaca waxaa ka mid a markaad qofka masale kala hadasho ayaabaa wuxuu kuula kacaya waxaa la yidhahda magacyo. Hebel baad iigu yeedhaysaa, koox heblaayaad iigu yeedhaysaa, mee waxaasoo dhan geed intaad ku xidho hebel iyo heblaaye iyo kooxa Ilaahay ku weydiin maayo. Wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Intaa weykii koobaad ee xalqad dhaxalaan xaadiro, Sheekh Maxamed Daahir Rooble, sheekh la yidhaahdo oo reer Hargeysa ah, Ilaahay ha xafido, ayaa Masjid Al Aqsa dhismihii hore qadiimka ahaa ayuu ku dhigi jiray. Sheekhaasa markii koowaad ee raxbiye uu dhigay aan fadhiistay, waxoogoo baan ka dhigtay. Markii dambena sheekhaygii Sheekh Xaamud, Ilaahay ha barakeeyo, gol janno, ayaa isagana waxoogoo isla raxbiyada lafteedii uun aan kaga celiyey oo aan ka bartay, oo gelinka hore subaxii noo dhigi jiray. Markii saddexaad Machadu Sunna oo aanu dhigan jirnay ayaa waxaanu isku filahayn ama darasada qur-aankan anigu dhigi jiray Sheekh Suleymaan Axmed Yuusuf, Sheekh Suleymaan Cali Gaabo iyo Sheekh Maxamed Shoodhe, oo filaya labadooduba hadda inay kala joogaan Burco iyo Ceri Gaabo, ayaan labadooduba haddana ka faa'iidaystay, gaar ahaan qeybta xisaabaadka. Kadibna waxaan tegey Yaman, sheekh la odhan jiray Maxamed Ashamlaan, Ilaaha xafidoon u malaynaya inuu waqti hore dhintay oon war ka haynin, ayaan haddana xalaqaadkiisa ku biiray oo af Carabi aan ku dhigan jirnay. Waxaan habeenkii dhegaysan jiray oon aada iyo aada uga faa'iidaystay cajalado uu duubay Sheekh Catiya Maxamed Saalim, Allah u naxariisto, isaguna waa sheekh Misri ah. Wuxuu cajiib cajiib ku yahay soo dhoweynta, tusaalaha, munaasakhaadka markuu ka shaqaynayo, adigoo codkiisa dhegaysanayo on arkaynin ee haddana fahmaysa. Waxaan u malaynayaa qawaacidka ugu muhiimsan ee fii baabi munaasakhaat sheekhan ka faa'iidaystay ba isagu ahaa, iyo waxyaabo kale oo duruub ah ama qawaacid ah oo baabka ku jira. Dhammaan waxaan idinku sheegayaa uun si aynu u ogaano in cilmigu uu yahay ninba nin qoriga u dhiibayo. Dhammaantood intii aan wax ka faa'iiday, Ilaahay ha ka xafido, Ilaahay ajar ka siiyo. Dhammaanteen inaguna aynu saa usii gudbino. Cilmigu waa qoriisu dhiibe, ninba ninka kale uu usii faa'iideeyo waan dhiirigelin lahaa. Sheekh Khadar aad baa loo ammaanay, waa lagu dheeraaday. Waxaa cajiibka anigu aan si gaara u xusaya waxa weeye duruustiisu ma laha takalluf, male isu soo ururiya iyo halkan mara iyo fadhiya dhiga iyo ma laha. Tiir yar baad ku arkaysaa isagoo laba ugu jabinaya kitaab, tiir yar oo kalena shan ugu jabinaya. Wahaakada intashara alcilm, cilmiguna saasuu ku baahay. Haddii aad ka fikirto dadka ku hor fadhiya inay badan yihiin ama ummadii kuu soo xaadirto, cilmigaaguba barako yeelan maaye. Ka ku soo ag istaaga kuhaa ii laqbeeya soo dhawow dheh, haddaad haleesho bisinka u qabo. Sidaa insha Allahu tabaaraka watacaala ha loo wado. Tala ahaan waxaan bixin lahaa sheekha iyo jaamacadda New Generation hadday isla qaataan, waa taloo go-aankuna iyagu ka go-a, maadaama xasilada intaa leeg sheekhu uu soo saaray dhowr iyo afartanka ah, jaamacadduna inay noo qaban qaabiso waxaa la idhahda dibloom fi cilmi faraa'id. Waanu buuxaa, adduunyada u jiraa dibloomka qaabayntiisa, ka shaqayntiisa sheekha diyaar baan ula nahay inaan la qaabayno, jaamacadduna insha Allah inay ansixiso. Ardaydana adduunya waxaa la marayaa qofka warqad la weydiiyo oo caawiya berriba hadduu ku celceliyo waan xafidsanahay ilaa munaasakhaadkan dusha ka hayaa, aanay waxba ka soconayn. Waxa aan raacin lahaa oon dusha ka haynta ku xasuustay faraa'idka waddankeenna waxaan ku aqaanay iyadoo qofka marka masale loo dhiibo ilaa masaladaa ka soo shaqee ama reerkaasaa hawle ka timida, muddaa lala maqnaan jiray, usbuuc. Yaman waxaan ku arkay sheekhii muftiga ahaa, ma garanaya hadda inuu dhintay, Sheekh Qaadi Cimraani, Allah xafido hadduu nool yahay. Nool yahay talo sheekh wuu dhintay, Allah yarxamu, Allah yarxamu. Sanca waxaan ku arkay galab isagoo meel iska fadhiya, saasoo kale dadku kuyuu ugu jiraa. Dabadeeto marba qof baa loo soo irsa, dhakhtarku dadka ula kulmoo kale ayuu dadka ula kulmayaa, mid fatwo doonaya wuu qorayaa, wuu shaambadaynaya. Qaar baa ku jira dhaxal wata oo odhanaya sheekhow maxay baa dhintay, maxay baa dhintay, maxay, isagoo biyo kabanbu daqiiqadda ah ku yaacinaya. Dabadeed markaasuu u dhamaynayaa maca lacagtii, maca qismatu tarikaadkii, shaambadiibuu ku dhufanaya, uu dhiibaya. In badan waxaan isweydiin jiray markaas sidee lagu noqon karaa saas oo kale oonu qofku u raadinin usbuuciya inuu la maqnaado. Waa basiit. Kolley sheekh wuu idiin sheegay shuruudda ninka xafidsani cidna barya maayo inuu miiska kaga shaqeynaya insha Allahu tacaala. So sidaas kuma waafaqsanin, xertu si fiican bay u garanayaan.
Talada u dambaysa oo aan walaalayaal kusoo gebagabaynayo barnaamijkan iyo qorshahan, marka insha Allah dibloomkaana laynoo ansixiyo, waxa weeye sidaa Sheekh Khadar oo kale waxaa loo baahan yahay rag dadka tawxiidka bara. Tawxiidka arrinta aada igu weyn aan jeclahay inaan baraarujiyo weeye. Dadkii inagoo moodayn inay tawxiidka fahmeen, weli kaa arkay inay meelaha ka leeyihin madad madad yaa Jaylaani, oo culimadeen iyo saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa ay baryayaan. Arrintaasna waa arrin aada u khalada weeye. Tawxiidkuna muxaabaat ma gala iyo waa lagaa raalli ahaan iyo dad baa kugu kici iyo ummadda Ilaahay hadday kugu kacayso, Ilaahay hala baryo, Ilaahay keliya ha lagu xidhnaado. Culimada tawxiidkeena soo gaarsiiyey ceebaha dhaca waxaa ka mid a markaad qofka masale kala hadasho ayaabaa wuxuu kuula kacaya waxaa la yidhahda magacyo. Hebel baad iigu yeedhaysaa, koox heblaayaad iigu yeedhaysaa, mee waxaasoo dhan geed intaad ku xidho hebel iyo heblaaye iyo kooxa Ilaahay ku weydiin maayo. Wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Intaa wey safxad kastoo la rogo buri Sheekh Ibnulqayim, safxad kastoo Qur-aanka ka mid oo la rogo tawxiid baad ugu tegeysaa. Tawxiidkuna wax kale maahee, Ilaahay keligii barya weeye, Ilaahay keligii ugu xidhnaada weeye, gacmaha hoos dhigta weeye, khawf iyo rajaa iyo tacdiimka iyo cibaadada iyo kulluhaa Ilaahay baa iskale. Intaana dadka barra wey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee culammadii tawxiidkiina soo gaadhsiiyey ay ku guulaysteen waxaa ka mid a inay dadka ka xoreeyaan, oo qofku iska eegiyo iska eegiyo sheekh baa ku cuqubaynayo, dhibaataa ku qabsan iyo caynkan iyo inuu ka xoroobo qofku dar dur iyo dhib iyo dheefba uu Ilaahay ka rajeeyo. Arrintaas walaalayaal waa muhiim. Waxaan u malaynayaa anigoo dee anigu kowka ah unu ka gaabinay tawxiidka iyo daraasayntiisa, goldalooladiisiina wataa inagu soo baxaysa. Insha Allahu isagana aynu daraasayno, dadkana aynu barno. Sheekhadar iyo dhammaan culimadana waxaan ugu baaqayaa, anigoo aanu iska bilaabaya, inay dadka tawxiidka barno insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.